أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور.
تفور.
تكاد تميز من الغيظ.
تميز.
تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير
فكذبنا.
فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
ضلال كبير.
ضلال كبير.
وقالوا
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم
بالغيب
بالغيب لهم مغفرة وأجر كريم.
بارك الله.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wabacd. Walaalayaal, halkan waxaan kugu soo bandhigaynaa barnaamijka waxbarasho ee Iqra, oo ah barnaamij waxbarasho kindergarten ilaa eighth grade oo laga bilaabay markaska Abubakar Sidiiq. Waa kindergarten ilaa eighth grade. Waxa uu bilowdaa 7:30 ilaa iyo 4ta galabnimo. Maadi ahaan waxbarashada waa barnaamij hoos yimaada iskuulka ama districtiga la yiraahdo Lakeville Area Public Schools. Ilmaha waxaa waxbara macalimiin tayo iyo sabirba u leh inay waxbaraan ardadooda. Waxaa kale oo ka socda Iqra barnaamij loogu talagalay ilaalinta akhlaaqda iyo dadnimada ilmaheena, iyadoo iyana ay u taagan yihiin macalimiin bara Qur-aanka iyo tarbiyada Islaamiga. Walaalayaal, waxaa jira baahiyo soo baxay oo aan jecelnahay ama aan ka rajeynayno insha Allahu inaad ka qayb qaadataan kuna caawisaan barnaamijkan si uu successful u noqdo. Baahiyahaas waxaa ka mid ah inaan u baahanay inaan installment ku sameyno ama aan dejino meel storage ah ama cabinet storage ah oo loogu talagalay in lagu kaydiyo qalabka waxbarasho ee ilmaha, sida buugaagta, qalimaanta iyo waxyaalaha kale ee ay ardadu wataan, iyadoo aan dooneyno inaan save garayno space dhinaca dhulka ah oo aan rabno inaan ku dhejino cabinets korka kore ee classroom kasta. Sidoo kale walaalayaal, waxaa ka mid ah baahiyaha jira in loo baahday kuraas ku filan ardayga buuggiisa, kombyuutarkiisa iyo qalabkiisa kale, iyadoo hadda kuraasta taalay ay yihiin kuraas qaata space badan, deskiga ku xiranna uu yahay deski yar, aan ayna yihiin kuraas aan la isdul saari karin ama stackable aan ahayn. Waxaan kaloo walaalayaal u baahanay projectors iyo kombiyuutaro loogu talagalay in ay u sahasho macalimiinta inay waxbarashadooda u fududeyso, ardadeedana insha Allahu tacaala si fudud wax ugu soo gudbiyaan. Waxaan rajeynaynaa inaan qol kasta ku dhejino projector ama combyuutar la dhigo insha Allah. Ugu dambeyn walaalayaal, waxaa jirta in loo baahday qalab lagu ciyaarsiiyo ilmaha, iyadoo ay gym ahaan u isticmaalaan qeybta hoose, laakiin aysan haysanin ilmihii qalabkii ciyaarta gymka loogu talagalay. Kharashaadkan insha Allahu tacaala waxay walaalayaal isku gaarayaan lacag dhan ilaa 50,000. Waxaan idinka rajeynaynaa insha Allahu tacaala in aad barnaamijkan loogu talagalay Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis In aad uga qayb qaadataan si uu successful u noqdo. Wajazaakum Allahu khayran.